Dariiqa halkaa inaga haye Sheekh Cabdirasaaq, haye sheekhay, go ahead.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وشيخ عبد الرزاق، إمام مسجد أبو بكر ee Seattle. Waxaan maanta joogaa Mina, weliba waxaan hor taagannahay teendhooyinkii ay degganaayeen xujaydii ka soo xajiyey Soomaaliya. Waxaa hortannada aan taagannahay lambarka 141 oo ay Soomaalidu in badan oo ka mida ay deggan yihiin. Midda koowaad, Soomaalida meesha la dejiyo oo ay Mino ka degaan ka mid ma aha xuduudda Mino, ka mid ma aha, waa meel ka baxsan xuduudda Mino oo Musdalifo ka tirsan. Saa darteed hadday daruuro ahaan ku degeen oo culammadu ay yidhahdeen daruuray ku degan yihiin, haddana waxaa jirta dhibaato khaas u ah oo ayaga haysto teendhooyinkii loogu talagalay iyo makaatibtii waday iyo dadkii mas-uulka ka ahaa in aynan meelna ayna dejin dadkii in badan oo ka mida ay bannaanka seexdaan.
Gadaasheeda la socdaa.
Meeshaanaad u jeeddaan qashinkan iyo meelahan aad u jeeddaan iyo biyaha iyo bulaacadda dhexdeeda ah inay dadkii seexdaan oo ay ku rafaadsan yihiin. Waxaa dhacday dad badan oo odayaal ah oo lacag ilaa 3800 laga soo qaaday inaanan laga warqabin meeshay ku dambeeyaan, inaynan haysan meel ay degaan, inaynan haysan wax xajkooda u sheegaan. Waxaan la kulannay oon aragnay oo shalay aan aragnay oday weyn oo Buurhakaba ka soo xajiyey oo xataa aanan aqoonin inuu Carafo istaagay iyo in kale. Xataa lacag ha laga soo qaato, acmaashii xajka ee qofka waajibka ku ahayd anke wax tusay ma lahan. Dadku waa rafaadsan yihiin, aad baa loo dhibaataysan yahay. Cumuuman Soomaalidii ka soo xajisay Soomaaliya, khaas ahaan shirkadaha waaweyn sida shirkadda Jubba oo kale iyo Daale iyo dadkii ay wadeen, dhibaatooyin fara badan baa ka jiro. Waxaan dhammaan muslimiinta u sheegaynaa meel kasta ay joogaan dhibkaa inay ogaadaan. Xujaydana waxaan u sheegaynaa in ay xajkooda ku dadaalaan, wax hago oo xajka u sheega hadday waayaan inay ayaga iscaawiyaan oo ay jamaraadka iyo acmaasha say u gudan lahaayeen ayaga ay iska caawiyaan, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa aniga oo ah Sheekh Cabdirasaaq Gooni, imaam Masjid Abubakar ee Seattle. Waxaan horay u soo duubay warbixin ku saabsan xujayda Soomaaliyeed iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo marka koowaad, warbixintaa waxaan ku magacaabay laba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha xujayda Soomaaliya ka keeno, shirkadda Jubba iyo Daalo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan caddeeyo inaan insha Allahu tacaala ka raaligelinhayo labadaas shirkadood. Qodobka labaad, markaan arrintaa u dhabagalay oo aan baaritaan ku sameeyey xaaladda xujayda Soomaalida, waxaa ii caddaatay in ayna jirin wax ku gaar ah labadaa shirkadood. Culayska iyo xujayda xaaladda ay ku sugnaayeen ay kala mid ahaayeen dhammaan shirkadihii Soomaaliya xujayda ka keenay. Goobta aan taagnaa iyo meesha aan ka soo warbixiyeyna ay degganaayeen dhammaan shirkadihii xujayda Soomaaliya ka keenay ee shanta shirkadood. Culayska iyo dhibka haysta xujaydana ay dhammaan ka wada sinaayeen. Insha Allah waxaan jeclaystay hadalkaygii hore inaan insha Allahu tacaala hadalka aan ka dabageeyo, arrintaasna aan caddeeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.